Kulan warbaahineed ay si wada jir ah u soo agaasimeen wasiirka xafiiska maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, iyo wasiirka xafiiska qorsheynta deegaanka Soomaalida ayaa lagaga hadlay xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kale lasoo carabaaday dhanka maamulka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Deegaan ahaan jihooyinkan inagu aan deegaan xaaladeena deegaan ee dhaqaale iyo nololeedkii laga duulayo, deegaan ahaan kulankii Fiiq doodii laga galay, waxyaabihii la isla meel dhigay, tilmaamihii ka soo baxay uu Mubashir idinla wadaagay. Anu waxaan ku koobnaani qaybta dakhliga iyo qaybta miisaaniyadda maaliyadda ama expenditureka oo kale, sababtoo ah qorshahan la sheegahayo waa unu hindiso un, fulintiisu wuxuu ku xidhan yahay inuu khayraad meesha yaalla, resource inuu yaallo. Deegaan ahaanna innagu horumarka aan higsanayno iyo waxyaalaha fara badan ee su-aalaha bulshada ka imanaya, gaar ahaan xagga horumarka khuseeya, ka jawaabitaankoodu wuxuu u baahan yahay khayraad dhaqaale. Marka khayraadka dhaqaale sidee bay horta waxay ahaayeen 4-tii sane ee soo dhaafay? Qorshaha dhinaca miisaaniyadda markii laga eego, dhinaca dakhliga markii laga eego, sidee bay wax ahaayeen? Sawir guud oo kooban baan ka bixin. Jihooyinka uu Mubashir tilmaamay, yani development financingiga ama sidii yani loo maalgelin lahaa ajendayaasha horumarineed ee qorshaha xukuumadda u yaallaana, siday isula jaan qaadayaan. Intaasaan kusoo koobaya anigu. Haddaan guda galo 4-tii sane ee soo dhaaftay, deegaankeenu saad la socoto dhaqaale ahaan waxaynu nahay bulsho ku tiirsan wax soo saarka aas-aasiga ah, gaar ahaan beeraha iyo xoolo dhaqashada. Yani economic basekeenna ama yani aasaaska dhaqaale ee bulshadeenu kaa weeyaan. Waxaynu gaar ahaan nahay bulsho u nugul isbeddelka, ama dadsame ha ahaado ama dabiici ha ahaado, isbeddelka ku yimaada nolosha. Muddadii 20-ka sane ina soo dhaaftayna deegaankeennu wuxuu ka mid ahaa meelaha ay colaadda iyo nabadgelyo la'aanta, xasilooni darradu ay ragaadisay. Waxaasoo dhan wuxuu saameyn ku yeelanayaa gagsiga ama adkaysiga bulshadu ay u leedahay inay taxamusho ama ay u adkaysato saameynaha noocaas oo kale ah. Horumarka deegaanku wuxuu ku wajahan yahay sidii loo dhisi lahaa adkaysiga bulsho ee xaaladaha noocaas oo kale ah markii lasoo darso. Taatiyoo laga duulahayo istaraatiijiyadaha siyaasadeed iyo kuwa horumarineedba ay halka ay ku wajahan yihiin, yaa xoogga waxaa lagu saaray sidee dhaqaalihii loogu fulin lahaa loo heli lahaa. Dhinaca miisaaniyadda ama maaliyadda markaynu eegno, deegaankeennu laba meelood baynu ka helnaa miisaaniyadda aynu ku fulinayno ajendayaasheena horumarineed. Midda koowaad waa kabista aynu ka helno dowladda dhexe, khasnada dhexe.
Saddex qodob oo markaa muhiim ah ayaan xagga horumarka meesha lasoo bandhigay. Midda koowaad waxa weeyaan qorshaha 3-da sano ee deegaanka uu yeelan doono 3 sano ee soo socota. Midda labaad ee maaragtay meesha lagu soo bandhigay waxay ahayd, waxaa jirta isbeddel xagga qorshaha ku yimid waddanka oo la yidhaahdo qorsho iyo warbixin midaysan. Hadda kadib waxaad la socotaan sidii wakhtiyadii hore jiri jirtay, dowladihii hore oo kale, marka qofka shakhsiga la qiimeynayo, marka xafiis la qiimeynayo, markii hore waxaa lagu qiimin jiray un arrimaha xagga siyaasadda unbay ahayd culayska ugu faraha badan la saari jiray. Jihadii noocaas ahayd waa la bedelay. Hadda jiha cusub buu waddanku u dhaqaaqay oo uu qaadanayaa, oo dowladda federaalkuna ay qaadatay, deegaankana la rabo hadda in laga hirgeliyo. Midaas waxa weeyaan nidaam waxaa lasoo saaray isku dhaf ah oo siyaasadda iyo horumarka la isku dhafayo. Siyaasadda iyo horumarka see la isku dhafayaa? Hadda aniga haddii la rabo in la qiimeeyo ama wax la iga sheego, hadda ka hor waxaad la socotaan wax gemgemayaala jiri jirtay, qofka shaqaalaha loogu yeedho, halka lasoo fadhiisiyo, wax badan laga sheego, qofba wuxuu doono ku hadlo, laakiin halbeeg la taaban karo oo cabiran oo qofka lagu qiimeeyo oo standard ma jiri jirin. Marka hadda waxaa la isla qaatay oo la soo saaray in 70% hadda kadib lagu qiimeeyo nidaamka la yidhaahdo halbeegga horumarineed. 30%-na waxaa lagu qiimin doonaa aragtida siyaasadda ee uu qofku aaminsan yahay, oo ay maaragtay xagga xisbiga iyo jihooyinka siyaasadeed iyo fahamka uu ka aaminsan yahay waxyaabaha noocaasa. Tan kale laakiin 70% qofku shaqada uu isagu qabtay ee uu xafiiskaas maaragtay ka qabtay, halbeegyadii horumarineed ama halbeegyadii lagu cabiri jiray horumarka ama waxqabadka ee xafiiskaas ruuxaasi muxuu maaragtay ka midho dhaliyey ama uu wax ka qabtay ayaa maaragtay lagu waxaynay, ayaa iyadna maaragtay la qaatay. Markaas 70 iyo 30% waxa la yidhahda baa hadda la sameeyey. Taasaa marka qaanaa qaabkay markaa u hirgeli doonto.
Nidaamka mataqaana qofka lagu qiimeyn doono xafiiska marka lagu qiimeynayo, halbeegyadii ma la dejiyey, ma la isla meel dhigay?
Salmaan Mukhtaar, telefishinka caalamiga ee SAAB TV, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.